Dhammaan bahda warbaahinta, muddo ismayna arag baan u malaynayaa. Inta badan anaa idiin yeedhi jiray, laakiin maanta waxaa cad inaad duulimaad tihiin. Waan idinku hambalyaynayaa shaqadiinnii baa haysaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Mar haddaan afhayeenka ahayna, saan hore idinku sheegay, maraan wax idiin soo xaqiijinaya mooyaane, xaq baa u leedihiin inaad, maxaan ku dhahday, warka aad doontaan oo aan diyaar idin lahay. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada. Waxaan sidaa u leeyahay, wax allaale iyo wixii ceebayn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda. Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran. Waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan, waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah. Mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa mid uu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah tacaalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin ku leh ma jirto, oo iyagaa editorial rightska ah, sida uu Horn Cable u leeyahay oo Star u leeyahay oo Som Cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana uu leeyahay. Waana garanayn shuruucda hawlahaanay garan, hawlaha siday u dhaqmaan bahlaan ayaanay, maxaan ku dhahay, fahamsan. Mar kasta oo ay wareeyaashu xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa sare ee ugu horeeya musharaxooda Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay kiraystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo wariyaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidma cad oo aan meela loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ah. Ee bal hadday runa sheegayaan, ha ka soo qayb galaan dood la dhex dhigo saddexda xisbi iyo wareeyaasha khaas, waraysiyo khaasa oo lala yeesho musharaxiinta oo dhan. Waxaa hubaal ah oo aan wax madmadowgii ku jirin in qaraxyada miinooyinka ku dhex duugan xisbiga Waddani si ay u hakiyaan qaraxa dhexdooda ka soo dhow ama socdaba ay mar walba cid kula soo dul galgalanayaan, sida caadadoodu oo ahayd aflagaadooyin iyo waxyaabo been abuur ah kula soo galgalanayaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u jaahwareeriyaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani waxa ay ku jiraan marxalad tiiq iyo qiiq isku qarin ah, iyagoo maskax guur ka qaaday rag badan ee magac iyo muuqaal ku lahaa xisbigooda.
Ee ka soo dareeray xisbigooda kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtihiin in qorshe la'aanta siyaasadeed ee musharaxa xisbiga Waddani ay keentay in labadii bilood ee u dambeeyey oo keliya ay golaha dhexe xisbiga Waddani iyo xubnimadii xisbigaba iska casileen xubno tiro badan oo ay ku jireen raggii muunadda u ahaa xisbiga ee wax ka aasaasay iyo qaar muunad u ahaa oo hadhiyo habeen u doodi jiray ama xoog ba ula dagaalami jiray xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Waxaa ka mid ah xildhibaan ugu dambeeyey, wuxuu yidhi maxaa meed maxaa u dambeeyey? Markaasuu yidhi kaa la sii sidee sal caley baa ugu dambeeyey. Horyaade waa garanaysaa Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa ugu dambeeyey. Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhigayga ahaa, Mudane Xasan Cumar Dubbe, Mudane Saleebaan Warsame, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud iyo Nuux Aw Cismaan Abukor. Waxaad kaloo aada ogtihiin in arrintaa mid la mid ah darteed ay xisbiga Waddani ka dareereen xubnihii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ay ka yaaban yihiin, ay ka yaabeen waxay isku qarinayaan, ma fahanti, qiiqana iyo waxna isku qarinayaanay ay usoo qaadanayaan marba wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Togdheer, bari iyo galbeedba. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sool, Hawd ilaa bari. Waxay ka yaabeen dhulgariirkii ka qabsaday gobolka Sanaag, dhinaca la dhinacaad u kacdo ay yaabeen. Waxay kale la yaaban yihiin gobolka Saaxil waxaa kaga soo baxay mar hadduu Siciid Cilmi Rooblena uu ka tegey. Waxaa kaloo ay la yaaban yihiin dhulgariirkii shalata ka dhacay Boorame iyo sidii loogu soo dhaweeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee maxaan ku dhahdaa mustaqbalka. Walaalayaal, marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga Waddani maalintuu hadlaba uu dhaawaco qarannimada Somaliland. Tusaale ahaan, maanta idaacadda Raadiyo Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay'ad u baahan in wanaaggeeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummadda. Madaxda iyo wareeyayaasha ka shaqeeya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqaysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya oo aan fasax qaadan hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay. Had iyo habeen xogaygaa yar ee ay qaataan iimaankoodana ku qaba, marna ay jirtay aanay waxbaba ka qaadan jirin raggaa madaxdii markii qaran dalkan la soo galay, laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu. Hadday caddaani maagayaan waa caadi, ma fahantay horyaa, laakiin ma taqaannaa ragga halkan ka shaqeeya iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhibina ay og tahay. Maalintii Waxyaabaha qaar baa lagu xasuusta. Diyaaradaha maxaa lagu xasuustaa? Daalo, soo maaha? Somaliland maalinta aan diyaaradi jirin, maanta flight iyo waxaa jira diyaarado badan, laakiin daaluun baa dadka guri jirtay. Maalintaan Somaliland waxba jirin ama jariidad quri jirtay, mar walba waxaa jiray idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo markii dambe ka dambeeyey. Waqti baa jirta inay mushaaharo qaadan. Ninka intuu TV iska soo fadhiisto ina xero soo diro, waryaa, maxaa dhacay? Guddoomiyihii baarlamaankana waa kii ahay, miyaanu fahmin astaamaha qaranka iyo meeshuu madaxweynenimada ka doonayo? Miyaanu garan kuwa madaxweyne muwaadiniintanu ka mid yihiin? Wacaay waxay ka hadleen shaqaalo badan oo aan shaqeyn. Xaguu ku arkay inuu shaqeeyay in kale? Malaa iyagaan shaqo tegin, isagaan shaqo tegin iyo kuwa magaranaysaa, iyagaan shaqo tegin oo xagga shaqada ka haleeye. War kuwan had iyo habeen bay shaqeeyaan. Waxaanu kaloo fahansanayn shaqaalaha wasaaraddan waxay ka mid yihiin shaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi tiirarkeeda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hala shaqaalaysiiyo dhalinyarada. War goor bay noqotay shaqaalayntii ceeb? Waa kuwa xisbiga Waddani, waa kuwa u arka shaqaalaha, maxaa ku dhaha, wasaarad ka shaqeeya inay ceeb tahay. Waa muwaadiniin dalkan u soo halgamay, waana muwaadiniin noloshoodu ka helo waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ku samaynayaan. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa, maalinta Mujaahid Muuse Biixi Cabdiba si fiican loo soo dhaweeyo ee gobol lagu soo dhaweeyo ama xaafad lagu soo dhaweeyo, hadday mid soo dirayaan Caddaani caayaya iyo wasaaradda warfaafinta, horta waa ayaan daro. Annagu diyaar baanu nahay qolyaha siyaasiyiintii, laakiin ma aqbalaynin mana yeelino marka shaqaalaha iyaga wax laga sheego. Midaanu ka aqbalayno maaha, inay ciraanaan ka aqbalayn, kuwa soo diraanaan ka aqbalayn. Xisbiga fadhiidka ah ee aan waxba ka ogeyn dalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu ku sugan yahay. Ka yeeli mayno kuwa 11-ka iyo 12-ka iyo labada habeennimo halkan ka baxa inuu wax ka sheego. Midaanu aqbalayna maaha. Annagu waxaan wadanaynaa wixii hawl qarankanu noo yigmaday. Waa musharaxee Mansoor baa lagu casimay, ha ka soo qayb gala doodaha. Taana TV-ga qaranka haye iyo baalkii Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa ina yar ula gala mooyaane ha waajaha adduunka. Madaxweynihii kursigii ummadda ugu sarreeyey buu doonayaa. Waar ma u qalantaayo, ma lagu aamini karaa weeye dalkan? Wuxuu la dhuundhuumanayaa aanu meel lagu soo tegayn, uu dadka isugu marba u caayaya. Waxa weeye wuxuu ogyahay inaanu ka bixi karayn. Khudbadihiisay ka muuqataa. Haddii kale doodaa jira, ha u badheedho. Kursigan dhaya laysku siin maayo. Caddaani caydiisiiyo wasaaradda warfaafintana laysku siin maayo. Dhowr dhalinyaro oo lasoo diro, maalinba mid lasoo diro oo Caddaani caayana laysku siin maayo. Xaashaa lilah, annagu marnaba ma cayntano, marnaba. Isagaa markaadi ka hadla la falanayo, isagoo madaxweyne u sharxa ina Ciro. Oo waxaan waa hadallada ka mamnuuca taariikhda. Ninka madaxweynuhu miqaam buu leeyahay, nidaam buu leeyahay uu ku hadlo. Isaga ayaa ka hadla waxaan ummaddanu geyin oo aanay u dhaqmin oo aanay u lahayn caade iyo dhaqan. Isaga ayaa ka hadla. Annagu waxaanu ka hadalnaa siyaasadda, siyaasaddiisa fadhiidka aanu ka hadalnaa, siyaasaddiisa aan waxtarka Somaliland ayaanu u hadalnaa. Anigoo afhayeenka qarankana beentooda ayaan idhahdaa waxba kama jiraan, rasmiga ayaan sheegaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, xajkii baad joogtaa, soo ducayso, ma fahantay? Horya ama si kale waxba ku garan maaye. Ya haddaad wax isla haysana, adigiyo tiimkaaguba Radio Hargeysa doodaa ka socda. Haddiina lagu haysta, maxaa dowladda usii daysaan waxeeda? De xukuumadda waanu sii deynaynaa de waxeeda, xisbulxaakimkana waanu sii deynaynaa waxooda. Hadday arrintu caynkaa tahay, dee taasu inaar dembi maaha baan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa haddaanu wasaaradda nahay warfaafinta iyo wacyigelinta aan madaxda ka ahay, inta iga hooseysa wasaaradda igala shaqeysa, hadday madax yihiin iyo hadday wareeyayaal yihiin, midkaayana ceeb xaashaa lilah ma caytano, mana caytano, mana caytami doono. Laakiin waxa weeye, maxaa dheriga kulka keenay buu yidhi, runtaa ka keenaysa dee la sheegaya. Xamil waa siyaasadda. Siyaasaddu markaad wax sheegto waa lagu sheegaya, wax la odhanaya waxa waxba kama jiraan, wixii jirana waa laga sheegaya. Anigu ummadda ma soo saaray, iyagaa soo doortay, iyagaa khudbadaa dhegeystay, iyagaa garanaya ka mustaqbalka wuxuu haya, iyagaa garanaya ka soo jiray dalkan wax u soo qabtay, iyagaa garanaya kaay u soo baxayaan iyo kaanay u soo baxayn. Haygula dhicin dee hadday kusoo bixi waayeen. Aniga haygula dhicin, wasaaraddana ha kula dhicin. Waxay dadku la soo bixi waayeen waxa weeye waa qorshe la'aantaada weeye. Dadku waxay arkaan inaad waxba u hayn, dadku waxay arkaan inaad, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalkii horena aanad waxba kaga qayb qaadan oo aanad golahaagii kantarooli karin aad ka tagtay imanka ee aad 13-ka sannadood madaxda ka ahayd, ee kuwii xisbigaaga ku jiray kaa footeeyeen, kuwii kuu dagaalamayey ee kuu caytamayey meel walba kuu samaynayey ayaa markay foodka timaada kaa tegayey. Ma caddaani baa kaas? Maya, maaha dee. Adaa qancin kari waayey, kii kula dhimanayay baad qancin kari weyday. Marka maalinba inan ha soo dirin, adaa golahaaga ka baxay aad mas-uulka ka ahayd, soo hadhowna ka bixi maysid markaad madaxweyne noqoto meel lagu wada shirayo. Horyaade Somaliland miyay kari kartaa waxaa? Ma kari karta dee. Ha nin ka baxaya meeshii, maxaan ku dhahdaa, isagu madaxda ka ahaa markay qadhaadhaato cidina kari maysa dee adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.